Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada degmada iyo dadweynaha ayaa ka qayb galay dhagax dhigga dhismaha wadada isku xirta isbitaalka Keysaney ilaa iyo Mirinaayo, taas oo marinkeedu muhiim yahay. Wadadan oo lagu magacdaray Kadare ayaa horey dhowr jeer horey loo dhagax dhigay, laakiin dhismaheedu ma uusan dhaqangelin. Qaar ka mid ah bulshada, ganacsatada degmada Kaaraan iyo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii gobolka Banaadir ee munaasabadda ka qayb galay ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee wadadan Kadare ay soo martay, islamarkaana muhiimadda ay u leedahay reer Kaaraan inay dhisanto ka sheekeeyey.
Waa maalin aan muddo badan sugaynay, waa maalin muddo badan naga dhicisowday, laakiin Ilaaha fadligiis maanta haddii halkan degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis saarkoodaba laga furaayo waddadan, dibna loo dhisaayo, waa guul weyn. Waxaan u hambalyaynaynaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa soona dhoweynaynaa shirkadda Dhis ee uu hogaamiyo guddoomiyaheeda Maxamed Dhicisow iyo guud ahaan shirkadda oo dhanba. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo. Waxaan rajaynaynaa inaysan sidii waxyaabihii hore noqon jirno ay noqon doonaan wax kama dambaysa, dadkuna ay ka faa'iidi doonaan.
Marka Faarax Cadaani dhowr iyo toban sano ka hor ayuu anoo guddoomiye degma ka Yaaqshiid ayuu la shaqaynayay. Runtii waa nimaan aqaano fircoon waaye. Marka aad iyo aad umahadsantihiin, ugu mahadsantahay Faarax. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan maamulka gobolka Banaadir oo halkan Kaaraan keenay, na aad ugu mahadsan yahay. Marka waxaan leeyahay Faarax, hawshaas sii wad, shaqadaad haysana kusii guuleyso. Waa arkay waxaad ka qabatay Kaaraan, interlocka iyo waddooyinka isdhaafayo, runtii taariikhda ku gelaysaa.
Waxay kaloo leedahay noocii solar systemkii jidka loogu tagay leedahay, waxayna qayb ka tahay waddooyinka international standardka loogu talagalay Muqdisho laga helayo, waddo ka mid ah oo waddooyinkii toddobada degmo oo guddoomiye Maxamed Axmed Amiir uu hadda maalin ka hor uu waddo dhagax ka dhaxriyay Dayniile, waddadii labaad waaye. Shan waddo kala ku xigi doonto ilaa lix waddo kale.
Jidkaan Cumar Filish dhagaxow dhiga, Yuusuf Madaala dhagaxow dhiga, labadaba waa bajari. Marka biyahaanaan ugu daran waxa bajarinaya Maxamed Dhicisow 10 tallaabo qaadan. Horta biyahan waa inuu maskax u dejiyaa. Biyahan afarta gaar ka imanaya, inta isugu imaanaya may aadi lahaayeen inuu helo waayo intuba wadada aadan uu injineeradiisa la kaashayo. Aadaanu soo dhawaynaynaa maamulka gobolka Banaadir.
Aalaynaa inaan waddadan tayadeeda iyo qaabka ay loo dhisayo aan si fiican uga taxadirno, oo aysan noqon waddooyinka qaar ee haddii maanta la dhiso biri biyo fadhiistaan dhinac ka burbura inaysan noqon ayaan ku dadaalaynaa. Waxaan ka fiirinaynaa waddadood inay tayo yeelato. Kama fiiri doono inaan wax faa'iide ka helno, laakiin faa'iidada waddadan hadday tayo yeelato ayaan faa'iide ka helnaa.
Cid maamulood la yimaadaan. Siyaasadda labaad waxay ahayday yacni kaabayaasha dhaqaalaha magaalada Muqdisho in la hormariyo. Waa mashruuca maanta aan u joogno, waxaa waaye waddadii ka horreysay Dayniile. 4-tii bilood ee lasoo dhaafay waxaan qorsheynaynay magaaladan infrastructurekeeda, qaab dhismeedkeeda, wadooyinka, cagaarinteeda iyo waxa laga qaban karo. 4 bil oo qorshe ah kadib maanta waxaad arkaysaan hirgelinteedii aad arkaysaan. Waa wejigii hirgelinta, waa bilaabna wiiga hore. Maantana waxaan joognaa Kaaraan oo aan maaragtay ii sheeg daah furayno ama maxaan ku yidhahdaa la dhagax dhigayo waddadii Keysaney ee weyneed, oo ah waddo dhaxalgal ah oo dhaqaalaha iyo canshuur bixiyaasha yacni caasimadda muhiim u ah.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay maamulka gobolka, gaar ahaan kan degmada Kaaraan, in dhismaha wadada markan ay hirgeliyaan.
Waddadan mar dhow bilaabo doonto, maalmo kooban ama maalmahan lagu soo aadan bilaabo doonto. Waxaan ka codsanaa dadka degan oo amba ganacsi ku leh amba deegaan ku leh, waxaan ka codsanaa shaqada intay socota in lala shaqeeyo shirkadda, in la adkaysto, in waddada quruxdeedii iyo laga qayb qaato iyo sidii amnigeeda ku socoleed laga qayb qaato, oo baabuurta iyo hay-adaha amniga oo amniga sugi doona iyo maamulka oo korjoogtay doona oo ayakana meesha ku sugnaa doonaan inay la shaqeeyaan bulshada degmada Kaaraan oo waddada hareeraheeda degan. Intaas ayaan ka codsanaa haddii ay maqlayaan. Intaas ayaan ka codsanaa ayakana mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad. Heer Kaaraan waan faraxsannahay. Waxaa naga go-an inaan horumar gaarno, inaan dowladdeena garab istaagno, inaan bulshadeena aan horumar gaarsiino.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in maamulka gobolka ay gacanta ku hayeen dhismooyin badan oo muhiim ah, islamarkaana ay hirgelin doonaan. Waxa uu carabka ku dhuftay dadka qaar inay ka shaqeeyaan warar barbagaan ah inay faafiyaan, tusaale ahaan isaga oo soo qaatay dhismaha wadooyin mashaariic ah oo uu sheegay in la leexsaday in aysan waxba ka jirin.
Waxaan rabnaa marka in reer Kaaraan waddadan iyadaa ay ilaashadaan. Waddooyin dhowr ah yaa dhismay intaan joognay xafiiska iyo ka horba. Haatanna waxaan rajaynaynaa in kuwo kalena ay ku darsoomaan oo ayagana aan u dhisno insha Allahu tacaala sida qorshaha inuu yahay. Laakiin haddii aan waddada la ilaalinin oo laga shaqaynin nadaafadeeda oo aan qof kasta oo wax magarad ah aan gacanta laga qabanin oon annaga ku dadaalin bilicdeeda, waxba soo kordhin mayso tayadaas iyada ah, waddadana waa burburaysaa. Sida agaasimuhu uu sheegay Cabdirashiid, valuega waddadan iyada ah iyo xaafadaha saaran oo idil way isbedelaysaa marka shaqada ay dhammaato. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dhammaanteenna aan wada ilaalino, ka wada shaqayno horumarka caasimadda guud ahaan. Waa mahadsantiin. Caasimadda guud ahaan waxaa ka socda horumar la taaban karo oo isugu jira dhinacyo kala duwan. Waxaan soo dhex dhignay 2 maalin ka hor waddada Daynile oo package one ahayd. Maantana waxaan joognaa dhagax dhigii labaad. Waxaa inoo harsan shan waddo oo runtii ayagana muhiim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan, maadaama waddooyinkan ay saameynayaan ilaa iyo sagaal waddo, waddooyinka kaleenta meey? Waxaan arkayay maalin dhaweetoole iyadoo laisla dhex maray social mediaha, waddooyin qaarkood waa laga tegay iyo waa la wareejiyey iyo waa la leexsaday. Waxaasi waa dad nacab horumarka caasimadda ayaa ka shaqaynayo, waa barbagaan weeyaan. Waddooyinkan way ahaadeen, wayna dhismayaan, waana lagu guulaystay, shirkadii guulaystayna waa ay joogaan, mashruucaasna waa uu soo xirmay.
Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.